Annagoo makiinada duulayo, moodhar wada fushan oo caadadu naga muuqataan, Cabaad weyna idiin iman 35 gaadhi oo tignikaa baa ku gelin hore caashay saa u soo geliyeen Ceerigaabo. Wixii hore buu yidhi wacwacuda Garowaan qabsanaya. Garowe saacaddu waxay kaga fadhidaa Garowe. Ilmo Garowow, Ceeri Gaabaan ku yidhi baynu isku waraysanaynaaye, uftadado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga.
Nimanka Dhulbahanti ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed, nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay, iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan. Tanaaleeye Axmed wey xalaaliya waxaanu la hadhayna maanta ma jirto, annagoo halkadhug uga dhigaynaa inaannu Garowa gallo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu isku dul taagayno xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo Cabaadweyntii oo dharaarku ka daadanayo. Dharaarku ya xaggee ka baxaa? Meel Allah ka dhacday. Xaggee ka baxaa? Meel Allah baad Ceerigaaba ka dhacday. Magaalada Ceerigaabo, sida ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, dadkuna wada og yahay, Ilaahna og yahay, magaalada laba reer baa degan. Majority-ga waa reer Harti la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdaa magaaladan deganaa. 91-kii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, eegey, dadka deegaankaa degani waxay ku heshiiyeen inay nabad ku wada joogaan. Heshiiskii la wada qaatay wuxuu ahaa in nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo xididnimo iyo abtinimo lagu wada degaanado magaalada. Nimankii Yidoor calan castoodii SNM, calan catirah oo shahaadateynka Ilaahay kaga been sheegayaan, way ta la soo careen Ceerigaaba ka taageen. War heshiisku sidaan ma ahayn baa la yidhi. War ma idinkaa hadlaya baa la yidhi. Ma idinkaabaa sii hadlaya? Ma nimankii Mareexaan Siyaad Barre, ma nimankii Nidaarood sidii loogaa noo galay? War bal iska daaye baa la yidhi, iska daaye. War bal iska daaye, waa niman cuqdadaysane. Eegey, bal iska daaye oo bal inay nabad ku degaan oo ay xasiloonaadaan oo caadi noqdaan faraha laga qaado. 32-kaa sannadood, eegey, calankaasi halkaasuu ka taagnaa. Miday dilaan, miday dhirbaaxaan, gabadhay kufsadaan, odayay madaxa jabiyaan. War bal inaga daaye. Mar allaaliya marka la qabso dhama ninka sidii loogaa noo galay baad nin ka hadlaysaa, nin baad ka hadlaysaa, 10,000 baa nin baad naga qabta. War bal inaga daaye. Intaana Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya iyo bal Soomaaliya isu timaado iyo koonfuri ha degto oo bal xaaladda hal bal waxa weeye dadka Soomaaliyeed war bal u kaadiya baa la lahaa. Baashii intaynu niqinay bay dhaaftay. Waa taa ilaa Xasan Munaafiq maanta dalkii gacanta ku dhigay, eegey, oo ummaddii Soomaaliyeed meela joogaan ba dabgelinayo. Dee reer waliba reer reer uma taliye, reer waliba waa tashaday. Eegey, hartigii halkaa deganaa maamullay samaysteen. Maamulka Puntland baa markii hore la sameeyey. Ceerigaaba weligeed Puntland dagaal kuma soo gelin, way degtaa. Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Bajeerteeba way degaan, weli dagaala lama soo aadin. War bal naga daaya baa layidhi. Waa intaasoo maqanaysayay ay ku xaas caadi ku noqdaanoo bal miyirkuu soo degaaye, inaga daayay. Laascaanood bay ku darsadeen. War bal maamula baa layidhi. Wixii loogaa baa ka dhacay, wixii loogaa baa ka dhacay. Maanta Ceergaabay maraysaa. Saacaddu waxay kaga fadhidaa Garowe, Garowe weyno, Garowiya guusha. Kii allaaliya kii hadla, hadduu shiikh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu qaadwalan yahay, hadduu khamriilan yahay iyo hadday islaam waalan tahayba, saacaddu Garowe meel yaadaba Garowe waxay u haystaan. Waxaa la yidhi beri baa islaam baa indhabeesha baa la yidhi. Wixii ugu dambeeyana bakayle ahayd. Wax allaala iyo waxay looga sheekeeyo islaantaas bakayle see ka yahay bay tirahda. Nimankaasi mar allaale iyo marka lala hadlo, Garowe waan soo taabanayna, Garowe, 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 wuxuu u haystaan baruur meel taal, baruur meel taal bay Garowe u yaqaanaan. Bal hadda eegey oo dee layska timir xabaal taal adugu bay u haystaan. Caqliyadda macnaha argagixisadii nimankan calan castaa ee 32 sano beenta u soo sheegaya waxay ka dhaadhiciyeen Garowe inay tahay timir. Timir maaha Garowe, waa dacar weeye, dacar. Maxaynu Garowe kaga wada hadalnaa? Saaka Ceergaabay joogtaa. Baladeegay 35 tignikaa baan hadda geliyey saacaddana idinla hadlayo, 35 hor leh, eegey, oo waxa weeye birtoodu wada dhalaalayso baan ku yidhi, oo 15 ka mida kuwii aan kaa qabsaday ah oo shilke iyo dhashiike iyo zuug miirana baan hadda soo taagay. Wuxuu yidhi wixii hore, wixii hore, wixii hore, shilinta sii shilinta. Hadday gun iyo caad la baxday. 35 baan ku yidhi, 15 ka mid ah aan adiga kaa qabsaday baan hadda soo taagay. Ceergaabana caawa waa haawanaysaa, waa haawanaysaa baan ku yidhi. Cali Lugyaraa dhex maraya caawa, Cali Lugyare oo sugaya, eegay.
Baktiga cabaadweynta sugaya oo sugaya cabaadweyn uu nolosha ku cuno oo diirto feento sugaya. Maladeegi magaalada ka day maya daad algunnimada intaa leeg, niman maqaaxi iska fadhiya oo iska shaahaynaya maa inta ciidan loola yimi sidaa baas loo mariyey basaa la cararay. Markii laga daba tegayna ciidanka militariga RRU, RRU caawa hayna kala kaxayso, RRU caawa hayna kala kaxayso. Wiilashii Daraawiish ee Koofil liqay, awowgaa Koofil, ile Koofil Muuse Juudaan wuxuu yaqaanaa awowihii aabihii dhalay buu yaqaanaa moogta, awowihii aabihii dhalay buu Koofil u yaqaanaa. Wiilashii Koofil liqay, awowgaa liqay baa saaka jooga caawa Ceerigaaba jooga dul hoganaya. 800oo nin baa la geliyey. 800 maaha, 1200oo wiil baa ku jira oo wiilka u yiri qori daba jeexasito. Aakaha kumaba dagaalanaba, aaka qoriba uma naqaan anagu. 1200oo wiil baan ku yiri oo wiilka u yari baan ku yiri dabajeex ku hubaysan yahay iyo seven baa ku jira. Way qayilayaan, idinkay idin sugayaan. Tiknikadii dhaqaaqda RRU, bal car car hal gaari furaha dara. Rag haddaad tihiin eegay ood laba xiniyood leedihiin, car gaari qura baan ku yiri furaha dara. Aaway Ceeri Gaabadee lahayd? Bendow baa laga dhigay, bendow, bendow baa laga dhigayoo daantiina bandow ka dhigteen. Daantiina nin waliba daan buu leeyahay. Horaanu idinku sheegnay daantiina ku ekaada, daantiinaad bandow ka dhigteen. Annaga daantayada bari ciidankuna waa soo gelayaan. Saan hore idinku sheegay, 1200oo wiil baa ku jira, iyagoo silisku saa uga shax shax shaxda hayo oo halkaa waxa weeye ay ku wada sitaan saban ay ku wada sitaan bay magaalada soo galeen. Waadna arkaysiin riwaayadda iyo miidiyaha iyo bakbakda iyo beenta iyo riwaayaddaas ugu sheekaynaysaan, dadka ugu sheekaynaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idi baratay, xitaa reer Xamarkii waa idi bartay. Hadda markaas Jamhuuriyadda barida wey habartaa uu sheegay buu ku leeyahay reer Xamar. Admaa ii sheege, admaa waraa ii qalle waryaa, waa laydin bartay. Ee bal 80 jirkan cabaadku ka dhammaaday eegey oo waxa weeye geedka hoose magaalada waa ka baxay, geed hoosti buu fadhiyaa. Bal hadda eegey.
Nimanka Dhulbahantay ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed, nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan. Waa Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed wey. Ise waxaanu idiin sheegaynaa, haddii aad jooji weydaan gobolkaa aad ku soo duusheen, waxa weeyaan annagu wax laaliya waxaanu la hadhayna maanta ma jirto. Annagoo halka dhug uga dhigaynaa inaannu Garowe gallo, inaannu Garowe aanu soo taabanno.
Saacaddu waa Garowe ka fure. Waa wiilal Naaleeye Axmed ah, Dhulbahanta kale xitaa weli ma iman. Baladeegay wiilashii qayaadeeda indhaha cascasaa iyo wiilashii Axmed Garaad iyo waxa weeye nimankii Bahar Same iyo jaamicii sida gorgorka wax u qaadan jiray, nimankii Jacsiyad weli ma iman. Xasan Ugaas eegay cabaadweynay, nimankii Xasan Ugaas ood garanaysaan dharbaaxadoodu weli ma iman. Baladeegay war Dhulbahantaan meeshan iman, Yaxya iyo Khaalid iyo Hayaag eegay weli ma iman meeshan. Waa Naaley Axmed, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaa saa uga bararaysaan. Xataa Nuur Axmed baan weli iman. Waa Naalaye, waa Nuur iyo Naalaye. Halka aad Habar Jeelooy, Habar Yoonisey, Garxajis Galbeedow, war Arabow, waa wareey Sacad Muusooy, Hunooy, warikaalay baroortaada aad waxa weeye laga fadhiilayay. Wallaahi bilaahi tallaahi wiilashii Nuur Axmed eegey ee Cali Nuur baan ku yidhi, yaa Cali Naalayahasan iyo Cali Nuurka Geelale eegey, wiilashii Cali Nuur wallahi inaana iman. Laascaanood iyo Taleex iyo ba iska fadhiyaan. Baladeegi waa Naaley Axmed, waxaasaa uga baroranaysa. Habar Jeclaanahay anigu, Habar Jeclaanahay anigu, Habar Yoonis baanahay anigu, Xabuushaanahay. Maya, Eritreyaan baa tahay, Habar Xabuush maya, Habar Eritreyaan, Habar Eritreyaan baa tahay. Saacaddu way Garoway kaga fadhi. Warnimankii reetolkay, warnimankii reetolkay, waxuu salaa waxaa ku dhacay yaa saacad Garow waxay u haystaan timir bay u haystaan. Saacaddaa kaga fadhidaa Garow waan qabsanaynaa. War Garowe lagu wada hadli maaye, saaka Ceergaabaynu wada joognaa. Garowe baddu shalay markii Laascaanood lagu dagaalamaya waa Garowiya guusha, Muusoo ciidanka fasax, Muusoo ciidanka fasax, Muuse waa tii ciidanka fasaxay, waa idinka fadalkiinu geelu ka cabay. Ceeri Gaabo iyo Garowe isuma dhowa. Saaka Garoweyn wada joognaa, Garoweynu ku wada hadlaynaa, anagoo gurgudhig uga dhigayna, gurgudhig uga dhigayna Garowe inaanu qabsano. Garowe, Garowe dee, Garowe aqoon baa ishaa ku yeeshay, Garowe aqoon baa isha. Wiilashaa Naaley Axmed, wiilashaa Naaley Axmed horta soo dhaaf.
Waxa aad ka qaylinaysaa waa jifi Dhulbaanto 10 jeer ka degtay, 10 jeer bay Naaleeye Axmed ka degeen. Naaleeye maguuraa la yidhaahdaa. Eegey, dhirbaaxada iyo dhangalaasada iyo dhabarjabkaaga aad bay u yaqaanaan.
Waanu xishoonaynay, waxaanu lahayn waa Somaliland, daaya wanaaggii wuu idin deeqi waaye. Ballanna waxaan idinku qaadaynaa inaannu Garowe soo taabanno.
Aabbaha iyo nibaa ku aqoon, aabbaha iyo nibaa ku aqoon, indhahaas ku qabobi. Garowe, Garowe waxaa ka sokeeya 40,000 oo wiil baan ku yidhi oo Hartiya baa ka sokeeya, waana caasimadii Harti wey. Harti weyne reerka la yihahdo caasimadoodii maanta waa Garowe. Baladeegi halkaasaan isugu nimaadnaa, markaasaan intaa saa lugaa isku dhaafsano oo saa u diga xidhanno sidii caadada ahayd. Eegey, sida ismada gobta, ugaasyada iyo boqorada iyo garaadada iyo suldaamiinta, saa intaan u diga xidhanno baanu barxadda shaah ku cabnaa, markaasaan isku waraysanaa. Haye, maxaa khaldamay? Ma waxaad aragteen odayga yaraaye Juxee madaxa caddaaye baarlamaan ka hadlayey? Intii baad run moodeen. Eegey, oo ilahaa waa qayb gobonnimada ka mid a, reer ballaadhan baanu nahay, wax walba waa nala ka helaa. Baleegey, horgallada afka xitaa waa nala ka helaa. Wixii baa run moodeen. Wax istaa Garowe waa timir, timir baa laydin sawiray, timir bilaa lafa baa Garowe laydinku sawiray. Haddaba Garowe waa tiitiin iyo dacar, dacar fadhida weeye oo Ilaahay iga sarkeeya. Waa dhunkaal baan ku yidhi, inaad dhuunta iska daayo, labada indhood hadday kaga dhacaan inaad dib wax u arkayn. Waxa weeye waa hoygi, waa masallihii Hartiga wey. Inkastoo wax fahmi waaye shaxda Garow, Garow barxadda Garow saa intuu daga xidho buu saa u dhigaa. Caawa haddaan waxba fahmi waayo, saasaan shaxda u dhigaya Garowe. Aan leeyahay, ah, ah, ah. Meel allaale iyo meeshaan doonaan ka xidhaya, meel allaale iyo meeshaan doono. Jabuuti hadday ga gasho shaxda Garow waan soo dhiganaya, dhac dhac dhac. Jabuuti oo khalkhalnagubeer Ismaaciil oo gerinaya baad arkaysaa. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa ilaalo u baahan. Garowe ilaalo uma baahne, Hargeysa ilaalo u baahan. Saakana Ceergaabo wiilka gacanta ku haya ee waxa weye labadana keennee martiya, keenne maanta geed hoosti fadhiya. Eegey, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku arkaynaa baan, waa isku arkaynaa. Ceergaabo waa dul fadhiya, anu waa ku jiraa magaalada, waa ku jiraa, waana deganahay. Eegey, maantana maalin aan kaa xishoonayo, maalin wax kugu qadarinayo, maalin aan odhanayo war waa niman la dhibaateeyey, maalin calacalkaaga aan dhegaysanayo midna maaha. Sababtoo inuu gumeed baa tahay, inuu gumeedkuna waxba ma dhaafo. Carruur baana daynayn, maxas baana daynayn, ciyaalkiiyo dumarka hadlaysaa. Waa isuranaaye sukan yar daayo, sukan yar daawada. Hadal caataa waa liid. Adoo le Garawe tagaya, Garawe, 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 adoo tagayaban qadaadka kugu dhufanayo sidii caadada ahayd. Radeegi oo calanka Khaatumo State ka taagaya, waa ballan inaan ka taago oo daantaada aad edab u joogto, nabadda lagu baryo, in lagu baryaa ballana. Afkiina haddaanan Garowe afkiina ka goyn oo afkiina markaad Garowe maqashaan aydan sida waxa weeye sida bahalka uga cararin, maradaan ku jiran kuma jiro. War sii sheergareeya, ciidamadu waa diyaar. 35 cusub baan ku oo 15kii laga helay ma lagu horay, 35 hor leh baan hadda soo geliyey oo 15 adiga kaa qabsaday. Magacii weli waa ku qoranya baan ku, calaamadiina waa weli ku yaallaa. Eegey, 37 iyo suug baan ku saa u dananaya baan hadda soo dhigay. Ufta dado haddaad maqasho waa awda gudahaaga. War khayr iyo baraka dirjeeniya, sii sheergareeya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.